Dhinacan badda xigta oo halkaas iyo waddanka aad baad kolley u kala taqaanaa, oo Qosoltiro iyo Faax iyo Ceelhuur iyo ayaa nimankii dooma uga furan yihiin, ilaa iyo Galgalayna isku furan yihiin. Marka arrintaasi bal sida aad ugu diyaargarowdeen ummadda inaad la wadaagtid waa rabaa. Waxaan kaloo rabaa dad badan oo ayagu gacantooda ku jiray ama ka soo tegey oo ay deegaanka ku soo daayeen baa jira. Dadkaasi see loola foolgeli karaa hadhow markii madaxdu timaado, kuwa hadda jooga, adinka lafihiinna deegaanka muddo ay haysteen, qaabka dadkaasi inta dadkii loogu soo dhex daayey oo dadkii la joogo oo deegaankii laga soo wada tegahayo, maxaa idinkaga qorshaysan? Labadaas su'aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay, waana ka baxa.
Waayahay walaalkay, waa mahadsan tahay. Waa dabcan waa laba su'aalood oo muhiim ah. Taladaadii horena waxaan u malayn doonaa qof kastaa wuxuu ku riyoonayaa in deegaanada ka maqan Galmudug insha Allah waqtiga ugu dhow ay gacanta soo galaan. Aniga iyo adiguna waa ka midaysannahay. Dhankan doomaha u furan Xaradheere iyo Faax, hadda nimankan dalka dhan ay haysteen, inta badan dalkay haysteen. Ma ahayn Xaradheere keliya, ma ahayn, meelo badan oo dekedaha dalka ku taalla ayay haysteen. Waxay haysteen dhulkii nimcadu taallay, dabcan Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka oo weli ay ku jiraan. Marka mid runtii gaar noo ah ma ahan, laakiin sababaha dagaalka nagu kalifaya oo annaga aan u istaagnay oo aan u jihaadayno oo naloo soo weerarayo oo nagu weerar tegaynaa waxay tahay inaan meelahaas ay ka baxayaan oy fursadaha ku haystaan inaan ka soo afjarno. Wallaahi waana jeclaan lahayn runtii hadday caawa iska baxaanba iyagoon maaragtay dad naga dhimano ay doomahaasi aad sheegayso iyo xeebta ay ka baxaan. Laakiin midaan kuu xaqiijinayaa, insha Allahu tacaala, waxaad maqli doontaa Xaradheere iyo Ceeldheer iyo meesha la yidhahdo Ceelbuur iyo Galhareeri oo hadda degmooyinka ay ku laaban yihiin inay noqon doonto meelaha ugu fudud ay ka baxaan nimankaas, dagaalkuna uu aad ugu yaraan doono. Sababtuna waxay tahay dagaallaa dhinacyo badan uga socda. Dhankan Hirshabeelle way uga socdaan, dhanka Aadan Yabaal iyo dagaalaa ka soo socda. Innagu halkaanaan taagannahay, meel ay ku baxaani maanta waa doomaha aa sheegaysa weeyaan. Marka doomahaasaan rabnaa insha Allahu tacaala inay nooga baxaan. Hadday rabaan waa wiilal Soomaaliyeede ay jirkooda la badbaadaan oy baxaan oo naftooda la badbaadaanna waa jeclaan lahayn. Haddii kalena dagaalaan insha Allahu tacaala aan isku ballansannay. Haddee dhulkaana waxaa la haystaa waqti aad u fog oo runtii aan dhihi karno aad u fog yahay. Dadkii waxay la qabsadeen jujuub iyo dhibaatayn iyo maaragtay waxyaala aan ku habboonayn in lagu sameeyo. Lafteeda markii meeshan laga saaro, shaqo culus oo kalea noo taalo la yidhahdo xasilin oo u baahan dadkii in maskaxdooda laga dhaqo dhibaatooyinkii loo geysanayo 15-kii sano ugu dambeysay. Marka meeshaas waa la ogyahay inay tahay furin ay ka soo dekado ay ku yaalaan yar yara oo macmalo isticmaalaan. Insha Allahu tacaalana dagaalkaana quseeya, waana la tegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Arrinta ku saabsan dadka lagu soo daayo deegaanada waa run, waa kula qirsanahay. Dee haddaad ishaysaan cadow, markaad ishaysaan waa jirayaa in cadowgaas uu tab kasta oo kugu wiiqayo, kugu dhibaataynayo inuu u istaago. Ma ahan wax runtii naga qarsoon, wax walbana waa ognahay. Sidaad og tahana meelo badan waxay ka sameeyaan qaraxyo noocaasay ka sameeyaan. Tusaalaan ku siinayaa dagaalkii ugu dambeeyey oo hadda ka dhacay Qaayib, inta isqarxinaysa iyo inta xabadda ridaysa, inta isqarxinaysaa badneed. Waa tab cusub ay la soo baxeen oo muujinaysa dabcan daciifnimada iyo xaaladdu meesha ka jirto. Marka gudahana waxaa jira booliis iyo nabad sugid loogu talagalay oo sidaad og tahay hadda 500 oo ciidana oo booliis ahaa la tababaro bishan loo soo xiray oo dhammaan deegaanada Galmudug inta xortaa lagu daadiyey oo maanta joogo shaqaynaya. Ciidamadaasna ujeedka loo tababaraya waxay ahayd inay amniga sugaan marka furinta ay ka dagaalamayaan ciidamada daraawiishta iyo militarigu. Marka diyaargarow ballaaran iyo waxa la yidhaha feejignaan ballaaranaa jirta. Ilaahay mahadiina waxaan ilaahay hadda deegaanada Galmudug marka laga reebo furimahaas way ka bed qabtaa. Annaguna waa dadaalna, ilaahayna waa na garab istaagay. Marka intaasaan kusoo kaabigaabin lahaa.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay, wasiir. Waxaan siinaynaa gabar kale oo Soomaaliyeed oo Cadar la yidhaha. Cadar, kusoo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa u mahad celinayaa walaalaha programka soo agaasimay, wasiirkana waa salaamayaa.
Waan uga mahad celinayaa inuu dadkii ofiskiisa kusoo gaari waaye ee daafaha dunida kala jooga uu ugu yimaado baraha bulshada ku kulanto. Wasiir, khayr Allah ku siiyo hawsha haysaana galo. Su-aashan qaba, wasiir, waxa ay tahay, maadaama dalku hal dal yahay laakiin dowlad goboleedyo kala duwan dalka ka jiraan, haddana aad carabowday oodna xasuusisay hadda ka hor in gobolladaas Galmudug dagaal ay ku qaadeen argagixisada, waxay ugu guulaysan waayeen sababteeda kollaa anigu aan isleeyahay maadaama gobollada kale ay nimanka joogeen aan hal meel kaliya laga ciribtiri karin, in dalkoo dhan laga ciribtaro ay muhiimaddu tahay. Marka su-aasheedu waxay odhanaysaa, madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha dalka iyo guud ahaan dadka ummadda Soomaaliyeed matalo oo dhan, in si wadajira loo qaado dagaalka oo saf ballaarana oo gobollada dalka oo dhana, soo kama fiicnayn in meelaha qaar keliya laga bilaabo, maadaama aan ka cabsi qabay inay dee mar labaad ay nimankii haddana meeshii usoo dusaan, haddii dowladda yani goboleedka kugu dhegan ama tan dhinaca kale kaa ay joogaan, inay si sahlan ay ku yani ay sahlan tahay inay dhibaateeyaan dadka gobolkeena jooga? Waa kuu mahad celinaya, wasiir, mar labaad. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Cadar, waa mahadsan tahay. Aadan kuula qabaa dareenkaas iyo fikirkaas ah in dalka hal mara dagaal ka dhaco. Runtii, si aad og tahay, madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku shirar ku saabsan arrinta hadda aad ka hadlayso ayay Muqdisho ku yeesheen. Shirarkaas waxaa looga hadlayey dabcan sidii loo miday lahaa dagaalada dalka ka jira. Qodobaa laga soo saaray, xeeraraa laga soo saaray. Hadda isla bishaanna way ballansan yihiin, insha Allahu tacaala. Si aad og tahay, Jubbaland oo kale dhaqdhaqaaqa ka socda, wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga, sorry, iyo taliyaha ciidamadu ayaga halkaa asbuucyadan oo dhan abaabul ka waday. Koonfur Galbeed already waxa weeye iyagu wayba bilaabeen oo dagaalaha meelaha qaar ka socday. Halkan labadan goboladan dhexe, meeshan laysku yidhaahdo Hirshabeelle iyo Galmudugna dee adaa la socda. Puntlandna waa laga dagaalamayo, Galgala meesha la dhaho, buuraha Galgala waxaa ka dagaala ka socday. Runtii, si aad og tahay, dowladdu federaalku awooddeedu aaday isaga kooban tahay, maadaama ay ku tiirsan tahay dhaqaale ama ajnabi. Ciidamada hadda aan rabno inaan u adeegsano dagaalada waxaa mushaaraadka siiya international communityga siiya. Mar walbana waxaa dhacaysa inay saameyn ku yeelato waxa la yidhaahdo isheeg dadka ayagu kaalmaynaya dowladda. Laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa, dagaalkanu markii hore ma ahayn dagaal dowladdu u diyaar garowday oy wakti u hesho ma ahayn, si kedis uu ku dhacay. Laakiin kediskii uu ku dhacay waxaa dowladdu ay ka soo hoysay guul la taaban karo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyagoo qura ah oo aanay wadan ajnabi ayay maanta waxay xoreeyeen runtii wax qofka aan deegaano qofka aan aqoonin uu yaraysan karo, laakiin qofka garanaya uu fahmi karo. Maanta Dhuusamareebaa Gaalkacya inta looga soo baxo, Garowe aan dhaho iyo Boosaaso, baa Muqdisho gaari lagu gelayaa, oo Muqdisho kan ka soo baxa Boosaaso tegaya, waddadu isu furan tahay maanta. Ciidanka Soomaaliyeed oo aan ajnabi caawinaynin oo keliya ayaa ku dhibanaya furaha furimaha. Guushaas marka, walaashay, ma qarsoona, bannaankii taallaa. Waa ku ammaanaynaa runtii cid kastoo arrintaas gacan ka geysatay. Taasina waxay ku timid fahamka ka dhexeeya madaxda dowladda heer gobol iyo heer federaal. Madaxweynaha federaalka ama Jamhuuriyadda Xasan Sheekhna runtii wuxuu muujiyey qalbi wanaag iyo wada shaqayn iyo waxa la yidhaahdo in dalku, waxaa la yidhi moogtaha awal raas bacdalmaal. Marka in horta dalka la xoreeyo oo maaragtay laga sifeeyo nimankan, kadibaa horumar iyo xasilooni siyaasadeed iyo qorshe la gaarin karaa. Marka walaal, waa kula qabaa in arrintaas la mideeyo. Madaxdeeduna way ka shirtay, midnimadaasna waa isku waafaqeen. Sidaad og tahay, waxaa jira maadaama dhaqaale annaga aan leenahay aanan ku tiirsanayn oo uu iska kooban yahay dhaqaalaheennu, waxaa talada runtii meelo badan ka soo geli kara donoriska iyo international communityga dhinac ka soo geli kara. Laakiin maanta waxaan isku haysanaa saddex fursadood. Saddexdaas fursadood horay weli uma soo marin dalka. Waxa weeye shacabkii Soomaaliyeed oo fahmay dhibaatada nimankani ay leeyihiin oo runtii ay ku hayaan dalka iyo deegaanada iyo dadkaba. Dhinaca kale, dowladdii Soomaaliyeed oo kaashanaysa dowlad goboleedyadii oo si buuxda u garwaaqsaday, diyaarna u ah inay sifeeyaan oo nimankaas ay meesha ka saaraan oo shacabkooda garab istaagaan, iyo international communitygii oo droniskii iyo duqaymihii la taagan iyo tashiilaadkii oo in Shabaab la baxsho raalli ka ah maanta. Marka saddex fursadood oo qaali ah oo runtii dalku aanu weli horay isula helin ayaa dalku isla haystaa. Waana arki kartaa maalmo kooban iyo wakhti kooban in Boosaaso laga soo baxayo, Muqdisho la gelayo. Hadday marka sii socdaan, waxaan isleeyahay 2da bilood oo soo socota iyo 3da bilood oo soo socota dee Muqdisho way dabaaldegi doontaa, idinkuna waa soo laaban doontaan insha Allah.
Aada u mahadsan tahay, wasiir. Waxaan siinaynaa Haana. Haana, kusoo dhow.
Waa mahadsantahay macaan Haaruun. Rajo Online waa u mahad celinaya, wasiirkana waan salaamaya 100% iyo inta madasha kasoo qayb gashay. Waan soo yara daahay. Waan ku hambaleynaynaa wasiir, shaqada fiican aad wadaan iyo wada shaqaysiga aad wadid iyo waqtiga shacabka Soomaaliyeed aad u soo hurtay, waqtiga qaaliga ood na siisay macaan. Jazaakumullah khayr. Waxaan u gudbaynaa Imaaqal. Gacanta ku taagan iyo macaan, su-aashaada waxaad u qabtid wasiirka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shikow, waxaan ku weydiin rabaa, dagaalka Galmudug maanta ma bilaaban oo waktigii Farmaajo uu jooga ayuu bilowday oo Axmed Macalin Fiqi ahaa wasiirka amniga. Dagaalkaasi muxuu hore ugu sii soco waayey waktigaasi oo ku ekeeyey inay nimankaasi Wasil ay difaac ka galaan oo Galmudug guud ahaan loo dhaqaaqi waayo?
Walaalkay, magacaaga?
Haa, Barkhadlaa la yidhaah.
Barkhadle, waa mahadsan tahay Barkhadle. Waxaan rabaa horta inaan mid aan ku xasuusiyo. Waad og tahay horta dhulka la haysto oo dagaalka looga jira Galmudug keliya ma ahana, waa guud ahaan Soomaaliya. Sidaad og tahayna, Galmudug dagaalkana sidaan hore u sheegay way uga horreysay isteedyada, haddana way kula jirtaa, diyaarayna u tahay. Laakiin ma dhihi karno, annaguna kama hadli karno, adiguna waxaan isleeyahay weydiinteedu waxa waaye waa maadaama meeshaan lagu jiro howl ciidan ay tahay, innaguna aanan ciidan hadda ka shaqaynin oo istiraatiijiyada ciidanka iyo qaabka maaragtay ii sheeg maalmaha dib loo dhacay iyo sida ay wax yihiin iyo waxa keliya aan ognahay inay naga go'an tahay dagaalka in la galana amarkiisu baxay, horena loo galay, haddana aad arki karto oo asbuucyadii lasoo dhaafay eed meesha dagaalka uu ka dhacay Qaayib oo lagu dagaalamaya. Qaayib ma ahayn dhul Galmudug haysatay, waxaa joogay Shabaabaa joogay 15 sano iyo in ka badan haystay. Maanta ciidamada Soomaaliyeedaa jooga oo ku dhimanaya oo ku dhaawacmaya oo furin waayo maanta la hortaagan yahay. Marka aan ka soo baxno annagu meelihii aan haysanay oo gadaal aan uga soo baxnaa la dhihi karnaa waa ka jiiftaane. Mar haddaan joogno meelihii aan qabsannay, aan joogno, weli dagaalkii aan diyaar u nahay, logistigeedii loo baahnaa iyo bahalka ii sheeg siyaasadaheedii waxeediina aan xoojinayno, madaxdiina ay taagan tahay, ma garan karo sabab loo dhihi karo waa ka jiiftaan. Laakiin waxaan dhihi karnaa waxaa la samaynayaa waxa socda ee qaababkii iyo maaragtay ii sheeg siyaasadihii lagu wajihi lahaa ama wakhtigii dagaalka la qaadi lahaa, sidii loo qaadi lahaa iyo habka ugu fudud ee khasaaraha lagu yarayn karo dagaalada. Marka waxaan joognaa haddaan nahay Galmudug dhulkii ay ka teli jireen Shabaabka oan ka qabsannay baan weli joognaa, dagaalkana aan insha Allahu tacaala ka sii wadi doonaa. Marka walaal, ma qabo habacsanaan gaara oo annaga na haysataa inay jirto Galmudug ahaan, ma qabno annagu, ma qabno. Waxaan u aragnaa nima dowlad dagaalantay, la dagaalantay nimanka cadowgaa, dhulka qabsatay, dhulka ka qabsatay, joogta, kan kalena ku socota. Waxaadna ogaataa annagu state iska dhisan oo meel isaga dhisan oo aan cidi taageerin oo aan cid hoostegin ma nihini. Waxaan nahay state dowladda federaalka ah ka tirsan, siyaasadda dowladda, dhaqaalaha dowladda iyo maaragtay iisheeg awoodda dowladda ayaan ku dhaqaaqi karnaa kuna shaqayn karnaa.
Marka ma nihin state ku dhex yaalla dal la yidhaha Soomaaliya, waxaan nahay state ka tirsan dowladda. Marka dowladda mar walba dowladdu tallaabada ay qaadaysaan la qaadayna annaga, insha Allah, kamana hormarayno kamana dib dhacayno. Dowladda Soomaaliyeed ciidamadeedu hadday yihiin heer gobol iyo heer state waa midaysan yihiin, dagaalkana diyaari u yihiin.
Aadaa u mahadsan tahay, wasiir. Wasiir, waxaan arkayay ciidankii qaybta 21aad ee qaabilsanaa deegaanada Galmudug dhanka federaalka oo qayb ka mid ah ay dagaallo kaga jiraan Hirshabeelle, Hirshabeellena qaybta 27aadan ku ogaa oo degan. Marka ciidankiini maadaama la kala qaybiyey oo bar Hirshabeelle ee Tarde iyo meeshan ay ka dagaalamayeen ee ayna joogeen, oo xildhibaan Sambaloshana uu caddaynay inay joogaan, oo weliba taliyihii waxaan arkayay guutada 15aad oo guutadii iyo guutadiisii oo meesha jooga. Marka idinku wax ciidan kaleoo federaal oo nalii soo diraayo oo aad sugaysaan miyaa jira, mase madaxweynaha uu Jabuuti oo ka yimaadaad sugaysaan si aad hawsha uga bilowdo?
Okay, waa mahadsan tahay walaal. Waxaan rabaa inaan kuu sheego horta ciidamada xoogga Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa hal ciidan weeyaan, way isu gurmadaan, way isxoojiyaan, dagaalkana way wada galaan. Tusaale ahaan markii hadda soona Gurceel ciidamada aad sheegayso oo Hirshabeellea ka dagaalamayey qaybta joogta oo yimid oo dagaalka uga jiray, markii dagaalku halkan ka furraay maalmihii way halkaanay joogeen, ay noogu yimaadeen Dhuusamareeb, baabuurtiina laga keenay Muqdisho oo ciidamadu lahaayeen halkaanay keeneen. Markii la joogay meesha la yidhaahdo Qaayib iyo Wisilna way tageen ciidamada Hirshabeelle, xagga joogeen. Maanta marka inay Hirshabeelle ka dagaalamaan ama ay ka dagaalamaan Puntland ama ay ka dagaalamaan meesha la yidhahdo Koonfur Galbeed, maadaama hal ciidan ay yihiin, wax diidaya ma lahan, wax maanacaya ma lahan. Keliya dowladday ku xiran tahay meesha la xoojinaayo, sida loo xoojinaayo iyo inta looga baahan yahay inay ka baaran degto mooye. Annaga hadda ma dareemayno maanta firaaq ciidan inuuna hayso, ma dareemayno, waayo stateka keligiisa intaasoo kunoo ciidan u joogta hadda oo daraawiish iyo boolis ah. Marka shacabkiina waana garab taagan yaho, maanta shacabka ciidamadii ka horreeya oo dagaalamaya. Marka walaalkay, ma jiro haba yaraatee ciidan kala go'an oo kala xiran oo qaybo meel ka dagaalanta ma jirta. Hal ciidan oo meeshii xoogga hala saaro la yidhaahdo saara oo amarada dee ciidamada ma geli karno, laakiin noocaas u shaqeeyaa jira. Marka innagu subaxdan dagaalkan bilaawno